Askari ka tirsan ciidanka milatariga ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybta hubdhigista, ayaa saaka rasaas tacshiirad ah oo uu ku furay xarunta ciidanka hubdhigista ee magaalada Boorama. Waxa uu halkaasi ka geystay dil isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday xidigle ka tirsan ciidanka xeradaasi oo isagu lagu magacaabo Faarax Caraale Waaberi. Waxaana dhacdadaasi uu dhaawac culus ka soo gaadhay taliyihii ciidanka milatariga ee aaga galbeed ee gobolka Awdal oo lagu magacaabo Xasan Caqli, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka Alxayaad ee gudaha magaalada Boorama. Dhacdadani askarigani u geystay ayaa noqotay mid hadal hayn badan, islamarkaana dadweynuhu ay si aada isku weydiinayeen. Ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana yidhaahdeen:
Dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaala oo isbitaalkan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanla Sare Xasan, oo dhaawaca, iyo marxuumka kale, Xidigle Faarax Caraale Waaberi, oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa. Naf lama qaban karo, laakiin intii taalkiina waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa dariiq Ilaahay jideeyo la wadamaray, qadarkii Rabbi baa dhacay. Aad baanan uga xunnahay dhibtaasi, waanan ka taxsiidaynaynaa ciidanka qaranka iyo qaranka Somaliland iyo eheladii oo ka baxay marxuumka dhintay. Waana dhib ka dhex dhacda un marka ciidanka dhexdiisa, qadar Rabbi bayna ku dhacday. Wax dhiba meeshaa kale ku jirta laga raabciyay ma jirto. Aad baana uga xunnahay.
Isku soo wada duuboo, maaha markii ugu horreysay ee askari uu taliyihiisa uu u geysto dil, waana dhacdadii afraad ee iyagu ay askarta taliyayaashooda ku dilaan guud ahaanba Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa gacanta lagu hayaa ninkii ka geystay falkani gudaha magaalada Boorama, waxaana la filayaa in maxkamad la soo taago. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.